Waxaa soo laabtay Premier League oo ah horyaalka loogu daawashada badan yahay guud ahaan qaaradda Yurub ee kubadda cagta marka la yiraahdo. Kulanka ugu weyn ama ugu adag ee toddobaadka ayaa la ciyaari doonaa oo una dhexeeya kooxa Manchester United iyo weliba Liverpool. Shirkii jaraa'id macalin Amorim, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaan ku hormaraynay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa macalinka ka hadlay oo diiradda saaray oo aada uga hadlay ayaan soo qaadanaynaa. Macalinka ayaa waxa uu sheegay oo shirkiisa jaraa'id wax laga weydiiyey arrimo la xiriira kooxda Manchester United iyo rajooyinka ay ka qabto horyaalka Premier League iyo tartan adag in markaasi ay la gasho kooxaha Premier League ciyaaraya iyo kulanka weyn ee Liverpool ay la ciyaarayaan. Macalin Amorim ayaa waxa uu markii ugu horeysay la weydiiyey ee ahayd in goolhayaha Lammens kusoo bilaabi doono ciyaarta u dhexeysa Manchester United iyo Liverpool, laakiin Amorim waxa uu sheegay in maanta la joogo kooxda Manchester United hal cayaaryahan aan ka mid ahayn uusan jirin ciyaaryahan line upkiisa ama waqtigiisa la dhihi karo ciyaaryahan kasta boos joogta ayuu haysanayaa, qof walba sida tababarkiis kugu soo saaro ayuu mar walba uu ahaanaya, ayuu yiri macalinka, isagoo sheegay in Lammens kulankii hore oo lagu soo bilaabay uu muujiyey karti iyo weliba hufnaan iyo sida markaasi awoodiisa ay gaarsiisantahay uu soo bandhigay. Waan ku ammaanay, ayuu yiri, laakiin macquul inaan kusoo bilaabo, waxaa kaloo macquul ah in aan lagu soo bilaabay, marka labadu way dhici karta, ayuu leeyahay. Taasi macnaheed waxaa waaye in goolhaya Lammens aanan isaga laftigiisa caddayn inaan kusoo bilaaban karo iyo inuusan kusoo bilaaban karin. Amorim sidoo kale waxyaabaha waxaa laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa waqtiga dheeriga ah la siiyey ee ownershipyada ama milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay siiyeen oo la yidhi waan kugu kalsoonahay, horey usii soco, oo markaasi uu ku tilmaamay arrin aada muhiim u ah oo aan ku ammaanay, ayuu leeyahay, milkiilayaasha kooxda Manchester United waqtiga la siiyey iyo in markaasi taageero la ii muujiyey, balse ima dhigi doonto, ayuu leeyahay, oo ah qalbiga intaan gashto waqtiga lagu siiye jawigaaga ha deganaado ma ahane, si fiican ayaan u shaqayn doonaa, ayuu leeyahay, waana kasoo bixi doonaa shaqadii, ayuu leeyahay. Akadeemiyada ayaa sidoo kale wax badan laga weydiiyey kooxda maanta. Waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah tababarkii maanta ee kooxda Manchester sameysay iyo weliba tababaradii ka horeeyeyba waxaa ku jiray ciyaartooy da-yar ah oo akadeemiyada kooxda Manchester United ee 17 jirada iyo markaasi oo ciyaar kooxda koowaad ay la tababaranayeen. Waxyaabaha uu sheegay macalinka waxaa ka mid ahaa in ciyaartooy da-yar kooxda ay leedahay oo weliba indheindheeyaal badan ay u joogaan akadeemiyada, ciyaaryahan kastoo xirfadiisa kor usoo qaadana kooxda koowaad lagu soo dari karo. Wax weyn ayaan soo wadnaa, uu leeyahay macalin Amorim. Waxa uu markaasi ugu dambeyntii soo hadal qaaday kulanka Manchester United iyo Liverpool maalinta Axadda, Super Sunday, ay wada ciyaari doonaan. Waxa uu macalinka ku dhiirigeliyey kooxda guud ahaanteeda in ay muujiyaan tartan adag, inay markaasi kasoo baxaan waajibaadkooda shaqo ee ciyaartooyda markaasi loo xilsaaray oo ah in ay u tartami karaan ku guuleysiga koobka Premier League. Rajo badan ayaan qabna, ayuu leeyahay. Kulanka kii ka horeeyay waa tii aan soo guuleysanay, rajadeenan aaday u wanaagsan tahay, ayuu yiri. Ciyaartooyda dhammaantooda wax dhaawac qabo oo badan ma jira, ayuu leeyahay. Ciyaartooy badan oo soo laabatayna way jiraan oo hami badan laga leeyahay oo markaasi kulankaasi soo gali kara.